Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanon wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaa ayaad ka daawanaysaan. Maxaa kusoo kordhay xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya? Buuq xooggan ayaa ka dhashay hadal uu jeediyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku saabsanaa xaaladda Somaliland, oo dowladda federaalka Soomaaliya uu ku dhaliilayay in Somaliland ay diyaar u tahay wadahadal, laakiin dowladda Soomaaliya ay arrintaasi ka cagajiidayso. Muxuu yahay ereyga dad badan ay dhibsadeen ee uu adeegsaday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya culays weyn oo kaga imaanaya mucaaradka, iyo mucaaradka oo hadda u muuqda falsafad cusub oo mucaaradnimo inay la soo baxeen marka loo fiiriyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay qaadeen. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, cadaadisyada caalamiga ah ee saaran ma keeni karaan inuu iscasilo amaba uu aqbalo Jubbalanta cusub ee la dhisayo inuusan qayb ka noqon, laakiin wadahadal uu ogolaado? Waxaa muuqata cadaadisyo waaweyn inay ku socdaan Axmed Madoobe. Garbahaareyna waxaa si rasmi ah loo gudagalay u diyaargarowga doorashooyinka la doonayo in halkaasi ay ka dhacaan, waxaana la filayaa in halkaasi ay gaaraan xubno badan oo odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin ah oo ka howlgeli doona arrimaha ku saabsan dhinaca doorashooyinka. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa Jimco, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay, daawadayaal, 22-ka bisha Agoosto 2025-ka. Aan badino saliga nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Maanta oo kalena waa maalin aada u khayr badan. Dadka masaakiinta ah si gaar ahaaneed ha looga warqabo, dalka, dadka iyo waalidiintaba ha loo duceeyo. War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan joognaa Konza City. Waxaan dad guddoonsiinahaynaa title dhul raqiisaan idin haynaa oo laamiga u dhow oo free delivery meynaha Nairobi in laydinka soo qaado, laydin soo tuso idinkoo mahadsan. Title deed maanta aan dad guddoonsiinahayna. Aad u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ama dheeragada shila ka bilaawi phase one hata furahayna, phase two iyo phase three na lena dhulkan halagado, insha Allahu beec raqiis aw, soo dhawaada.
Hala gato dhulka, hala gato. Waana dhulka cabirkiisana waa dhul aad u weyn waay, 50 by 100 waay feet, 100 dheer ah iyo 50 gudub ah oo feet ah markii la cabiro. Waa dhulka hadda Kenya laga iibsado dhulka ugu weyn waaye.
Inaan ku qanacno oo aan soo fiirinay darteedaan ugu nimid, waanana qancisay runtii. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan walaalaha ugu baaqayaa na daawanaya, insha Allahu tacaala, gacmo furan ku soo dhawaada sidii noola soo dhawey. Insha Allahu tacaala, wixii faahfaahinne kambanigaas kala xiriiri kartaan.
Aynu ka hormarnay, dad badan ayaa waxay aada u qoonsadeen hadal uu jeediyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo la xiriiray dhinaca Somaliland. Maxamed Xuseen Rooble oo war-saxaafadeed ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa shirkiisa saxaafadda waxa uu diiradda ku saaray xaaladda dalka, arrimaha dhulboobka, maqnaanshiyaha Jubbaland iyo Puntland, arrinta wadahadalka mucaaradka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, arrinta dastuurka iyo arrinta Somaliland. Arrinta Somaliland wax badan ayaa ka soo laabtay, waxaana dadku ay dood weyn ka keeneen sida uu uga hadlay Maxamed Xuseen Rooble oo yidhi Somaliland wadahadal way ogoshahay, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaanan ogoleen in wadahadal lala furo. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay in Somaliland ay garab taagan yihiin oo ay leeyihiin horay u soco, taasi oo micnaheedu ay tahay ma Somaliland ayuu ku dhiirigeliyey ra-iisul wasaaraha in ay madax bannaani hesho, mise waxa uu ka fekerayaa midnimada ummadda Soomaaliyeed inay muhiim tahay, sida isaguba uu ugu eedeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud in midnimada Soomaaliya walaac uu ka qabo, khatarna uu ku yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble hadalka uu jeediyey dadka qaar waxay ku qeexeen inuu ku dhiirigeliyey Somaliland inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale, halka dadka qaar ay ku qeexeen intaasi aan loola jeedin oo Maxamed Xuseen Rooble uu ka waday Somaliland nidaamka hadda u dhisan waan garab taagannahay, laakiin ma garab taagnin in ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Marka la fiiriyo siyaasiyiinta mucaaradka ah.
Intooda badan arrinta Somaliland waxay uga hadlayeen si dadban oo ay lahaayeen Somaliland inay go'do qarka ayay u saaran tahay, madax bannaani ayay qarka u saaran tahay. Sidaa daraaddeedna haddii Somaliland ay go'do, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Somaliland waxaa soo dulmaray hadalhaynta ku saabsan aqoonsigeeda. Siyaasiyiin ka soo jeeda dalka Maraykanka oo uu ka mid yahay senator ka tirsan aqalka senatarada ee waddankaasi ayaa waxay u ololeynayaan in Somaliland ay noqoto dal madax bannaan. Madaxweyne Donald Trump oo dhowaan si toosa su-aashaas loo weydiiyey isagoo saxaafadda la hadlayana wuxuu sheegay in arrintaasi arrin culus ay tahay oo miiska ay saaran tahay, laakiin shaqo badan ay u baahan tahay. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble shalay khudbadiisa ama war-saxaafadeedkii uu qabtay waxaa ka muuqanayey in uu soo diyaariyey khudbad gaara, islamarkaana uu ku weerarayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Dad badan oo aad iyo aad Farmaajo u taageersan ayaa aad u dhibsada, iyagoo sheegay inuusan siyaasi ahayn, islamarkaana madaxweynihiisii uu qayaamay. Maxamed Xuseen Roble iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ahba waxa ay ka siman yihiin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tooshka ku iftiimiyaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tusaan shacabka dhaliilihiisa iyo meelaha uu dulduleelada dabcan ka qabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud habeen ka hor ayuu ka hadlay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka ee Galmudug. Waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuu yahay hogaamiye isku kalsoon, mucaaradkana uu ka dalbanayo in iyaga oo ka duulaya siyaasadda aysan xagxagan isaga, laakiin uu yahay hogaamiye isku kalsoon oo dalkan doonaya doorasho qof iyo cod ah inuu ka qabto. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale si cad u sheegay in siyaasiyiinta aysan daacad ka ahayn in dalka ay u naxayaan. Haddii dalka ay u naxayaanna Al-Shabaab ay la dagaalami lahaayeen oo ay bannaanka soo istaagi lahaayeen, bulshadana ay horkici lahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale mucaaradkan markii culayska ay soo saareen, laga soo bilaabo markii uu hadlay Xasan Cali Khayre oo ay soo saareen war-saxaafadeed ay ku midaysan yihiin saddex madaxweyne oo hore, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo weliba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa muuqatay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud seefta galka uu kala baxay, islamarkaana uu gaaray heer uu yidhaahdo waagii Farmaajo aan la dagaashaneen ma jirin wax aan ku midaysannahay marka laga reebo in aan Farmaajo ridna mooye, haddana mucaarad midaysan oo hoggaan leh oo meel jooga inaysan jirin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muujiyey inuu u turayo nimankan mucaaradka ah, islamarkaana uu awooday inuu dhaho aniga tale iguma leedihiin, bannaan joog ayaad tihiin ee bannaankiina jooga, laakiin uu sharfay, uuna la fariistay, uuna kala hadlay xaaladda waddanka. Ma tahay ganacsade danaynaya in loo xayeysiiyo adeegyada muhiimka ah ee uu hayo, dadka intooda badanna aysan ka warqabin? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu haysa fursad xayeysiimo ay kuugu samaynayso, kuwaasi oo dhaxalgal ah, dad badanna gaari doona. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda oo ah +254722201809. Laakiin inaysan daacad ka ahayn wadahadallada uu ku eedeeyey inay qayb ka tahay in xitaa xisbiyo inay furtaan ay diideen. Qofka aan xisbi furanna siyaasadna raba uu yahay qof doonaya in sidaas si la mid ah xisbigaasi sida uu u diiday uu u diidan yahay doorasho qof iyo cod ah. Haddaba dhinaca kale, mucaaradka waxay la yimaadeen falsafad cusub oo ay kula dagaalamayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, falsafadaasi oo u muuqata in ay sal u tahay iftiiminta dhulboobka dowladda Soomaaliya lagu eedeynayo ee kusii xoogeysanaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Marka loo fiiriyo hadalladii ugu dambeeyey ee mucaaradka, Maxamed Xuseen Rooble oo shalay gelinkii dambe la hadlay saxaafadda, Xasan Cali Khayre oo maalin kasii horeysay la hadlay saxaafadda, Sheekh Shariif, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba Cabdiqaasim Salaad Xasan, warqaddii ay soo saareen dhammaan waxay ku muujinayeen culayska ka jira dhinaca dhulalka iyo dowladda Soomaaliya oo sifo sharci darro ah dhulalkan u iibinaysa. Mucaaradka ayaa u arka halka keliya ee laga dumin karo dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay tahay dhinaca dhulalka Oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fadeexad weyn ay ka haysato. Madaxweynaha Soomaaliya, xubno ka mid ah qoyskiisa iyo saaxiibadiisa ayaa dhulalkan inay gacan marinayaan la sheegay, islamarkaana dastuuriyan waxaa la isku raacsan yahay in qalad ay tahay dhul dowladeed in si fudud loo iibiyo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya meel ay uga hadashay oo war rasmi ay uga soo saartay arrimaha dhulalka ma jiraan, laakiin sidaas oo ay tahay dhulboobka socda waxaa lagu qeexayaa inuu yahay dhulboobkii ugu weynaa ee ay dowlad ku kacdo, islamarkaana waxaa arrintan laga cabsi qabaa gacanka hadal inay keento. Shalay waxaa ku geeriyooday xaafadda Shiirkole askari ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya, mid kalena in lagu dhaawacay ayaa la xaqiijiyey kadib markii dadka deegaanka ay iska caabin ku sameeyeen ciidan iyo saraakiil socday oo u tegay deegaankaasi inay burburiyaan, iyagoo sheegay in amar buuxa ay qabaan. Dhinaca iyo Jubad Geelle oo ku taalla dhinaca iyo weliba Ceelasha Biyaha, shalay gaari ay wateen dulaaley iyo weliba rag kale oo ganacsato ah oo dhulal cabiranayay dhul dad ay degan yihiin ayaa miino ay la kacday, halkaasna dhimasho iyo dhaawac ayaa lagala kulmay oo qaar ka mid a dadkii amardiidada sameeyey oo gaarigaasi saarnaa halkaas waa ay ku dhinteen. Isla shalay waxaa banaanbax looga soo horjeedo dhulboob uu ka dhacay Jasiira oo duleedka ka ah Muqdisho, halkaasina waxaa la sheegay in qof rayid ah la dilay. Marka loo fiiriyo arrinta dhulboobka, waa arrinta ugu weyn ee uga hadal haynta badan warbaahinta maxalliga ah iyo warbaahinta baraha bulshada ee dadweynuhu ay ku xiriiraan oo dadku ay su'aalo iska weydiinayaan. Mucaaradka falsafadooda cusub ee dagaalka ka dhanka ah Xasan Sheekh, Xasan ma ku fahmi doonaa oo ma ka xeeladaysan doonaa, mise halkiisa ayuu taagnaan doonaa inta Xasan oo villada ka soo bax ay dhihi doonaan sida uu horay u yidhi Farmaajo villada ka soo bax? Dhinaca kale, magaalada Kismaayo Axmed Madoobe cadaadisyo caalami ah inay saaran yihiin ayaa la xaqiijinaya, cadaadisyadaasi oo ku saabsan in halka uu taagan yahay uu ka soo dabco, wadahadalna ay isugu yimaadaan dowladda dhexe ee Jubbaland, iyadoo beesha caalamka ay walaac xooggan ka muujinayaan go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku saabsan in Jubbaland cusub la dhiso. Waxaa dhowaan tegey magaalada Kismaayo Nuuraddiin Xaaji, taliyaha nabad sugidda ee dalka Kenya, waxaana la sheegay wafdi laba diyaaradood ku socda inay wehelinayeen. Nuuraddiin oo dhinac qaraabo ay ka yihiin Axmed Madoobe ayaa la sheegay in garoonka Kismaayo gudihiisa wadahadal uu kula yeeshay Axmed Madoobe, ayna ka wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan xaaladda siyaasadda iyo halka la kala taagan yahay. Qabanqaabada ay dowladda Soomaaliya ka wado dhinaca Garbahaarey heer gabagaba ayay maraysaa. Jubbaland kale in la dhisi doonana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku adkaysanayaa. Marka Axmed Madoobe cadaasyada saaran ma waxaa loola jeedaa in uu tanaasulo oo uu iscasilo, meeshana isaga tago, mise waxaa la rabaa in Axmed Madoobe bal ugu yaraan aqoonsi yar la siiyo, kadibna lugta uu furo oo meesha uu isaga tago? Lama garan karo, laakiin dhinaca villadana cadaadis ayaa saaran oo la wada ogaaday, kaa oo ah in wadahadal lala furo Axmed Madoobe lagana joojiyo culayska iyo ciqaabta la marsiinayo. Dowladda federaalka Soomaaliya ciqaab isugu jirta mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid militariba waa ay saartay Madaxweyne Axmed Madoobe, iyadoo Jubbaland ciidankeeda lagu jebiyey magaalada Beled Xaawo iyo Tuulo Amiin. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya ayaa horey loogu jebiyey ciidankeeda Raaskambooni oo ka tirsan Jubbooyinka, halkaasi oo dowladda ciidamo aad u tiro badan ay horey u geysay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe 15 sano kadib ma waxaa la gaaray waayihiisii gabagabada ee Jubbaland, mise waa uu sii seeta dheeraysan doonaa oo iskoor ayuu xiri doonaa, 20 sano ayuuna hogaamin doonaa maamulkan? Waa su'aalaha dadka qaar ay isweydiinayaan, laakiin wax jawaab aan loo haynin. Dadka Axmed la safan ee siyaasadiisa taageersan waxay leeyihiin Axmed iyo Xasan haddii la isbarbar dhigo, Xasan ayaa daran, Axmed ayaaba roon. Axmed Kismaayadiisaas ayuu joogaa, Kismaayo waa uu nabadgeliyo, dhibaatana kama jirto, dhulna ma boobaya. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya dadka Axmed Madoobe aadka u taageersan waxay ku eedeynayaan in dalkiina uu xaalufinayo, islamarkaana Axmed Madoobe sababta uu la dagaalamayo u arkaan sabab iyaduba qaldan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudse waxaa loo arkaa dadka siyaasaddiisa taageersan in uu yahay hogaamiye doonaya in Jubbaland isbeddel uu ka dhaco, islamarkaana uu tuso caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba In hogaamiye maamul goboleed aan laga ogolaan karin wax ka badan 15 sano in uu xafiiska iska joogo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 4 sano iyo xoogaa hogaamiyey Soomaaliya, 5 sano bannaanka soo joogay, dib u soo laabtay oo hadda 3 sano iyo dhowr bilood hogaaminaya Soomaaliya. Axmed Madoobe intaa waa uu joogay, iyadoona dadku way isweydiinayaan: Axmed ma kursigaa la dhashay, ma kursiguu leeyahay, mise Axmed Madoobe xaniyihiisa ayuu ku qabsaday oo xaniyihiisa ayuu ku joogaa? Beesha caalamka caadiyan waxay taageertaa dhinaca awoodda badan siyaasad ahaan. Ma villada la taageeri doonaa oo waxaa lala safan doonaa Jubbalandta cusub, mise waxay ku adkaysan doonaan in Axmed Madoobihii joogay Jubbaland ay garab siiyaan oo ay taageeraan? Taasina lama kala garan karo. Waayahay, marka loo fiiriyo xaaladda Jubbaland, marba marka ka dambeysa aad ayay usii cuslaanaysaa. Axmed Madoobena weli ma uusan isdhiibin, waxaana xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya shir ka dhacay magaalada Kismaayo ay ugu baaqeen in ciidanka uu fasaxo oo uu dagaal geliyo sidii Raaskambooni uu ugu fasaxayba. Haddaba dhinaca kale, magaalada Garbahaarey wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in abaabulkii ugu dambeeyey uu ka socdo, halkaasina lagu wado inay gaaraan xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya oo wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta qayb uu ka yahay, odayaal dhaqan oo deegaanka ka soo jeeda qayb ay ka yihiin, iyo siyaasiyiin xilal doon ah oo la filayo inay ku qulquli doonaan magaalada Garbahaarey. Garbahaarey aad baa saxmad looga dareemayaa. Maqaaxiyadihii, hoteeladii iyo guryihiiba waxaa la sheegayaa in wax badan ay iska bedeleen, islamarkaana guddoomiyaha Garbahaarey oo shalay la hadlayey saxaafadda ayaa sheegay in Jubbaland ummadda Soomaaliyeed ee degan oo dhan ay u midaysan yihiin lagu dhisi doono magaaladaasi. Islamarkaana wuxuu sheegay in Jubbaland reer Gedo oo keliya ay leeyihiin, aysan halkan ka soo bixi doonin, isaga oo weerar ku qaaday Madaxweyne Axmed Madoobe. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Soomaaliya. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Halkan haddaad nala soo gaartay, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso baraheena Facebooka iyo YouTube-ka, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aan ku leenahay. Mahadsanadiin.
Arde kada deeniyo xagaa duminaysa kan aniga ingeli kana kalsooni badan Dana eegi bidaantada wixiisi waa been.
Yeah.